Maamulka gobolka Soolka degmada Laascaanood iyo taliska qaybta bilayska gobolka ayaa si wada jira uga hadlay dil habeennimadii Isniinta 16-ka Maaraj magaalada Laascaanood loogu geystay taliyihii sirdoonka Somaliland ee gobolka Sool, marxuum Cabdiqani Guhaad, iyo weliba qaraxii gaadhigiisa loogu xidhay ee uu ku geeriyooday guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool. Taliyaha qaybta bilayska gobolka Sool, Korneyl Axmed Cabdilaahi Cabdi, ayaa sheegay in falkaasi ay ka ciidan ahaan u soo qabteen dad lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen, sidoo kalena ay ku daba jiraan kuwo kale. Taliyaha qaybta bilayska gobolka Sool waxa uu sheegay in baadhitaanada arrintaasi ay weli socdaan. Waxa aanu xusay in dhacdooyinkani ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee gobolka ka dhaca muddo 9 bilood ah oo uu xilka hayay. Waxa aanu bulshada gobolka Sool ugu baaqay in ay ciidanka kala shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii falkaasi geystay, sidoo kalena bulshadu ay ka shaqeeyaan horumarinta gobolka, sida uu hadalka u dhigay.
Laakiin naf kasta waxay ku xukuman tahay inay dhimato. Kolay gacanka xag daran baa dishay oo iyagu wax dembiya may lahayn, oo dulmi baa ku dhacay. Ilaahay baa ayaa ka abaalmarin doona wixii waxaa geystay. Annaguna ciidanka booliiska haddaan nahay, dee dad la hayaano way jiraan, qaar lagu daba joogaana way jiraan. Hawshaasina sideedii ba u socotaa. Kolay arrintaas waa arrin iminka naga cusub. Anugu Axmed ahaan 9 bilood baan iminka joogay, waa labadii kiisa ee igu cuslaa intaan joogay ee isoo mara. Ilahay waxaan ka baryaa inuu noo fududeeyo dhammaanteenba hawshaa. Eheladii ay ka baxeen Ilahay sabir iyo imaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana ha ugu bedelo. Ma inaan lahayn. Ilaahay iidankiina waxaan ka rajeynaynaa in la isugu tago, ummadda Soomaaliya gacanta isugu geyso oo nimankaa gacanta laga soo dhigo.
Dhinaca kalena, barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, Mudane Saleebaan Diiriye Cabdi, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in wakhti walba si fudud loo dilo qaar ka mid ah haldoorka gobolka. Waxaanu ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan adkaynta amniga iyo weliba sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cid kaste oo falkan qayb ka ahayd.
Maalin walba dee inay dhacdo qofkii haldoorka ahaa in laynagala dhex baxo oo ay dhacdo si yaroo fudud uu dhinto. Waxaan ka codsanaynaa, hadday ganacsato tahay, hadday culimo tahay, haddii ay haween tahay, haddii ay dhalinyaro tahay, cid kasta oo gobolka ku nooli in ay arrintaasi si amni ama nabadgelyo leh in ay nagala shaqeeyaan oo ciidanka booliska kala shaqeeyaan.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.